ዶ ዓሲምባ? ሕራይ በቃ ብታ ዝኸድካያ ትኸዳ ዘለኻ ቦታ ጽቡቕ ጌርካ ተንቀሳቐስ ዝዓርከይ፣ ጽቡቕ ኢኻ ዘለኻ። ርሕቐትካ ሓሊኻ ኺድ፣ ርሕቐትካ ሓሊኻ ጽቡቕ ኢኻ ዘለኻ። ተንቀሳቐስ ዝዓርከይ።
መርሓባ ተረዲአካ።
ብድሕረኻ ዘለዉ እውን ምሳኻ ሕልፎም ማዕረኹም ትጓዓዙ። ሽመይ ተጋዳላይ ጠዓመ በየነ ይበሃል። ናይ ክፍለ ሰራዊት ኣሞራ ኣዛዚ። ትማሊ ዝወዓልናሉ ቦታ ኣብ ናይ ኩሉ ግዜ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo gacmaha isula tagtay, Itoobiya oo god weyn ku dhacday, Itoobiya oo gobolkeedii dhacay, Itoobiya oo la garan la'yahay meesha ay u socoto. Xaalku cirka ayuu isku shareeray. TPLF waxay ku dhawaaqday badbaado qaran, waxay ku dhawaaqday in dalka Itoobiya la badbaadiyo. Baal waraaq ah oo ka kooban 100 page ku dhow ayay soo saartay. Taariikh fog bay ka sheekeeyeen. Waxay sheegeen inay maanta ay la mid tahay 1991-dii markii Mingiste xilka laga tuuray. Waxay xuseen maanta oon dalka Itoobiya intiisa kale laga xusin guushii TPLF ay ka gaadhay dagaalkii Mingiste ayna Tigray ay dalka Itoobiya u qabsadeen ayaa looga dabaaldegay Maqala, caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale warbaahinta African Intelligence ayaa baahisay madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, General Tadesse Werede, inay TPLF ay afduubtay, gurigiisiina ay kala baxday, meel uu jaaniyo cidhib dhigayna aan la ogeyn. Laakiin warbaahinta Itoobiya ayaa iyaduna arrintaasi beenisay. Dowladda federaalka Itoobiya warbaahin afkeeda ku hadasha ayaa waxay tidhi jenaraalku gurigiisuu joogaa. Sidoo kale qoraal loo malaynayo in lagu qasbay inuu qoro ayaa page-ka jenaraalka lagu qoray oo yidhi: "Laymana afduubin, xabsi gurina kuma jiri, dhulkaygoo nabad ahaan joogaa." Kolley ninkaasi Tigray waa u gacan TPLF gacanteedu ku jira. TPLF iyo Abiy Axmed way isu micyaalisanayaan. Sidoo kale 30,000 oo dhallinyaro Tigray ah ayaa iska diiwaangelisay xeryaha ciidanka. Barnaamijkaas waxaa baahisay TPLF. Waxay sheegeen 30,000 oo dagaalyahano ah inay isdiiwaan geliyeen one month gudahood. Hadda waa 30,000 oo ciidan ah oo da'yartii iskuullada akhrisanaysay ah inay kusoo bireen ciidamada Tigray, maantana ay taariikhdu xusi doonto una istaageen badbaadada dalka Itoobiya. Hawl baa dhaqaaqday. Abiy Axmed xog kale ayniga hayaa. Abiy wuxuu yidhi: "In la isoo weeraro mooyeen anigu dagaal ma qaadayo." Niman Oromaa wuxuu u sheegay in uuna dagaal Maqala ku qaadaynin waqti xaadirkan doorashada ka hor, laakiin haddii doorashada laga baxa ay suurtagal tahay, haddii lasoo weerarana uu isdifaacayo. Godadkaa layskugu soo geli, daaqadaha layskugu soo geli, dukum daakum baa layskaga dhigi, dunidoo dhanna Itoobiya faraha iskaga qaaday. Waa ninkii adkaadaa la yidhi. Amxaaro maalintii labaad waxaa ka dhaqan galay bandow. Faana ayaa waraaqasaa u daadisay. Maxay tidhi? Qof Axmaara oo dukaan furi kara gudaha deegaanka Axmaarada ma jiro. Qof Axmaara oo gaari dhaqaajin karaa ma jiro. Wixii aan aragno waxaan u aqoonsanaynaa askari Etoobiyaan. Xataa ciidamadii Itoobiya ayaa godadka galay oo bandowga u hoggaansamay. Sababto waxay ogyihin hadday saa u soo baxaan ama drones qarxinaysaa soo geli oo ilaa nimankii hub iyo wax walba teknolojiyad bay wada gaadhay ama tuwaala tooganba. Ciidankii militariga Itoobiya ayaguna dhulkay galeen gabaad. Hawsha horta Itoobiya halkaasay maraysaa, khiyaaray. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar xog isoo gaadhay ayaa sheegaysa in lagu qasboo la yidhi: "Niyahow Mustafaw, laba kala saar," baa layidhi. Waxaad leedahay ururka ONLF xisbiga PP bay la shaqaynayaan, Jigjigay joogaan, waa musharaxiin. Haddana guddoomiyihii ururka ONLF ee anagu aan naqaanay, brofesorkii ee Doctor Maadey ahaa, wakaa la socda TPLF, wakaa Faana la socda, wakaad arkaysay ka khudbadanaya buurta Suudaan ee halkaasi lahaa waa in Itoobiya la badbaadiyo. Itoobiya waxna way ku wada lahaan kartaa, waxna way kala lahaan kartaa. Sida maanta ku jirtana kuma sii socon karto. Ee wax oon alifadhaniyo ma naqaana annagu waxaad joogayso isa soo sax baa lagu yidhi Mustafa. Mustafa wuxuu yidhi Maadey Waan ka howlgalayaa hawshiis. Nin baana raadinay, nin buu raadiyey. Guray Fidaar ayuu kala hadlay baa layidhi, asaga Maadey la wada hadalsiiyo oo ururka oo hataa kol uu ka laabto dhaho annagu xidhiir lama lahayn nimankaas TPLFta ama nimankaa hadda isbahaysta ee mucaaradka kuma jiro. Kolley Mustafa Jiif waa loo diiday. Waxaa la yidhi ama ONLF sax oo midaysan keen oo Etoobiya la shaqaynaysa, ama ONLF dagaal ku jirta nooimo oo la dagaalano niyo, annagu ma garanayna waxaan isku dhex qasayse. Sidoo kale xoogii soo gaadha ayaa sheegaysa in Qalbi Dhagax iyo maaragtayy Qalbi Dhagax iyo rag uu la socdo in ay Addis Ababa ay tageen oo sheegeen inay ka qayb gelayaan shirka mucaaradada Etoobiya, laakiin lagu yidhi wax la dhaho ONLF oo shirkaa ka qayb gelaysa male, iska laabta. Xogtiina waanaynaa, waraaqda Mustafa soo qoray inaad shirka aadaan. ONLF howlaheedu way ka wenyiin sida aad moodaysaane, iska laabtaa loo yidhi. Tiimkii Qalbi Dhagax ayagoo madax wareersan, jaha wareersan, meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garanayn iyo Jigjiga ku laabteen baa layidhi. Mustafa dabcayna u tageen, albaabkayga soo gelinu yidhi, aamusani hoos u dhiganiyo yaayna la arkin, hawshu way kacsan tahay. Sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga VEB, iyo Cagjar miyay isku dhaceen? Qoraal wuxuu soo boostigareeyey, wuxuu yidhi xisbiga talada hayee BB tallaabooyinka ay qaadayaan Itoobiyana uma roono, midnimada Itoobiyana uma roono, kuwa deegaankuna way kasii xag jiraan. War Ibraahim Dheere soo kiilalaha waa xildhibaanka degmada Dhanaan. War Ibraahim Dheere soo kiilalaha waa wasiirka waxbarashada ee soo socda. Maxaa isbedelay? Odaygu wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalida dhaqan koonfurta Soomaaliya laga keenay ayaa ka shaqeeya, oo Mustafa Cagjar wuxuu keenay wax 4.5 la dhaho. Waa la ogyahay beel hebel inta wasiiray leedahay, beel hebel inta wasiiray leedahay, beel hebel inta xildhibaan ay leedahay, waa la ogyahay yidhi. War dadku way kala tiro badan yihiin, Ilaahay baa kala tiro badan kara. Dadku adduunka majority iyo minority wax laa ka jira. Haddaad majority tahay ama aad minority tahay, inaad xuquuq ama xaqu qofka le aad ku xadgudto ma fiicno. Horta howlo badan baan ka hadliya, qodobo badan baan taataabane. Barnaamijkii bar horta sheergaraya horta khiyaare, waad mahadsantihiin. Dhanka iyo Tigraygaan kusii soconaya. Tigraygii waxay bilaabeen daabulaad ciidan iyo qaqabasho da'yartii gobolka Tigray. Warbaahinta Tigray waxay baahisay ee mucaaradka 30,000 dhalinyaro ka badan in xeryo lagu guray ciidan oo xoog lagu hubaynayo oo la barayo keliya shiishka iyo sida wax loo rido bas, xataa tababar tareenina oo waqti qaadanaya lama gelinayo. 30,000 ka badan oo da'yara ayay warbaahinta Tigrayga afkooda ku hadasha mucaaradka Tigray waxay sheegeen inay TPLF xaraysay 30,000 ee wiil iyo ciidankii Tigrayga oo boqolaal kun oo hore ahaa in dabka lagu shubi rabo, in Addisaba lagu dhardhaari rabo, in laga hortegayo isku caana shubka Abiy Axmed oo mucaaradka Etoobiya dhan ay kasoo horjeesadeen. Waad arkaysa kuwii Oramadu inay la hadlayeen CNA, Reuters, Aljazeera, warbaahin badan inay waraysina oo ay lahaayeen annagu haddaanay mucaaradkii Oromiya ugu waaweynaa sida xisbiga OFC la dhaho ee Jawhar Moxamed iyo Bekele Gerba iyo Xamse Borana iyo Lemma Megersa iyo kuwo badan oo Jaal Mario balaayo badan ay ku midaysan yihiin in ayna qayb ka ahayn doorashadaas oo been uu Abiy ka sheegaya sheegeen. Adduunka dhanna doorashada dhanna waxay ka dhacaysaa baa lagu leey saddex deegaan oo keliya. Tigray kama dhacayso doorasho, Amxaara kama dhacayso, Oromiya haaf kama dhacayso, Canfar haaf kama dhacayso, Gambeella kama dhacayso, Benshaanguul qaybo ka mid a kama dhacayso. Doorashada deegaanka Soomaalida, ismaamulka Addis Ababa, ismaamulka Diridhaba iyo qaybo yaroona kale ka dhacaysa. Ra'iisul saas rabin mar kale iskugu canashubo asagiyo Tigrayna waxaa lele way kala baxayaan. Tigrayna waxay ku dhawaaqeen oo ay Xuseen oo gobolkooda keliya laga xusay guushii TPLF ay ka gaadhay 1991-dii ama koraanteedii ay xukunka ka tuurtay Mingist yay ku dhawaaqeen inay maanta maalinkeeda tahay, maantana halgan cusub iyo badbaado cusub loo baahan yahay yay ku dhawaaqeen. Hawl baa dhaqaaqday ikhyaara Etoobiya. Horta isha si weyna loogu hayo dhinaca deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo godkiisii biyo ugu soo galeen ayaa lagu yidhi ONLF saxa noola imow. ONLF hadday doorasha u taagan xildhibaan bay helayaan. Annagu waxaan u naqaanaa niman duurka galoo dagaalamaya, lagaa yeeli mahayo. Mustafa wuu ordayaa, aqoon-yahan badan buu la hadlayaa. Gurey Fidaar oo ahaa ee maaragtay dhanka cimilada u qaabilsan iyo maaragtay saadaasha hawada urur goboleedka IGAD Ayaa wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, ila howlgal, wax walbaan Maaday diyaar ulaha, ha ka soo hadho, wasiir baan diyaar ulahay." Wasiir Maaday hore wasiir u diiday, si uu Maxamed Shaale sheegay oo ah guddoomiye xisbiga qaybta la-aanta dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi, Maaday waan u sheegnay, wuu diiday buu yidhi. Wuxuu yidhi, hor wasiir iyo waxaanu ku maqan anu madaxweynaha raba iyo deegaankan inuu badbaado, wax walbaan diyaar ulahay buu leeyahay, wax walba ayaan diyaar ula ahay. Haddaad oona in tiimkooda oo dhan baan ka dhigay wasiirada deegaanka, ha ka soo hadh nimankaas. Hawl baa dhaqaaqday. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbaya khare barnaamijka shirkara meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.